Rag baa 60kii 1800 u halgamayay. Yacnii nin waliba intuu intii ka gaadhay buu ka damqadaa iyo Ilaahayba u mahadnaqaan. In maanta nabadgelyada ay taataabtaan oo ay ku hanjabaan waa nasiib darro weyn wey.
Nabadiyo si ciyaar laguma helin. Calankan ceebdiida calqadiyo waxaa loo dhex maray meel cidhiidhiyaha. Ilaahay jannadii ha u camiro. Cadarka weynayda inta curad waraabuu cunay ciidan way tahay. Siyaasigan cartamayow, adeer haya carqaladayna. Bahashani waxay igu joogtaa dhiig iyo maal iyo dad. Saddexan dhalay baan saacad gudaheed ku waayay miina googoysay. Kaa imika arrimaha gudaha jooga ee lugtiya qacanta leh waxa weeyaan, aniguna waxaan ka soo haray toddoba ilmo shaywala waay. Markay sidaa tay, nin maanta qori dabla ila dhex carara, hooyaday bay iga tay inaan raalli ka ahaanayn. Intaas iyadoo dulman bay ka gilgilatay. Maanta hadalka xunee dhacaya ee la leeyahay waxbaanu samaynayna.
Dalkaa aynu maanta joogno iyo calankaa aynu harsanayno iyo nimcadaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Mid mucaarida iyo mid muxaafidaba iyo mid mujaahida iyo mid shiciba iyo ganacsato, culamaa'uddiin, waxaa xil inaga saaran yahay inaynu wada ilaashanno, wada dhisanno, nabadgelyadiisana isku dhinac ka ahaano, cid carqaladaynaysana aynaan oggolayn.
Waxa aanu nahay rag isxilqaamay oo xaaladaha waddanka ka taagan ee siyaasadeed ee kacdoon kale ee wareer kale iyo hadallada dee xanaftale la isku tuurayo, dee waanu adkaysan weyne. Odayaal baanu nay. Waxa aanu ku baaqaynaa oonu ugu baaqaynaa nimanka xisbi mucaaridada ah, labada xisbi mucaarid, inay xaaladda dejiyaan, ay seefta dhulka dhigaan, wadahadal arrinta lagu dhammeeyo.
Waxaan hudheel ku diidnay inu geedkaa hoos fadhiisanno. Yaan laydiin arkin in cidiini soo abaabushay, iyagaa isa soo abaabulay. Dareenkaasi ummaddu way faallo badantee, taa waan u sheegayaa. Midna waxa weeyaan, raggani wax camal haya anigu maan arag. Haddaan midhmidh meel ku liqaansanayn, badidooda waan garanaya, wax camaloo hayaan ma jirto. Waxay laakiin ku faraxsanaayeen oy daawanayeen ubaxaa dhallinyarada ee soo rawaxaya ee markay ka hor yimaadaan taasaa qalbigoodu uu ku raaxaysanayay waxqabadkoodii ay soo qabteen iyo halgankoodii iyo asxaabtoodii ku dhimatay ee hore. Midhaasaanu ku raaxaysanaynoonu midhahii aanu dhalinnay oo iminka rucubaystay oo lulmanaya ayaanu arkaynay. Waxba yaanaa camal hayn, duruufo kale hana hayaan, laakiin midha qudheen laga dhexeeyey waa ammaanka iyo nabadgelyada iyo ardada wax baranaysa.